Mawduuca xubinteena saaka iyo dunida maanta aanu kusoo qaadanayna ayaa waxay noqonaysaa doorashooyinka aqalka sare oo ka bilaawday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo lix ilaa iyo shan kursi oo ka mid ah sideedda kursi ee ku metelaya Koonfur Galbeed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doortay. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyada ee Koonfur Galbeed oo doortay shanta kursi ayaa afkaartooda la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, iyagoona wax lagu farxo ku tilmaamay in Koonfur Galbeed ay ka mid noqoto meelaha laga soo doortay xildhibaanada aqalka sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runaantii maanta xildhibaanada wakiilada xildhibaanada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaanu dooranay, waxaanu maanta isugu nimid inaanu dooranno xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalka Koonfur Galbeed ku matali lahaa. Haddee run ahaantii waxaan filayaa maanta doorasho xor iyo xalaal ayaa meeshan ka dhacday. Kursigii koowaad ayaanu hadda dhammeynay oo ku soo baxday Zamzam. Zamzam runtii waxay ahayd xildhibaanada aqalka sare ah ee Koonfur Galbeed ku matalaysay. Waxqabadkeedii iyo activitieskeediina hore waa loo arkay. Mar labaadna iyadaa calaf u yeelatay oo ku soo baxday xilkaasi. Dhammaan bahda saxaafadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed hambalyo ayay u tahay maanta, maadaama kursigii koowaad eenu dhammeynay doorashadii ee ka soo baxday mid fruitful ah, miro dhal lah. Marka waxa weeye shacabweynaha reer Koonfur Galbeed waa maalin farxad u ah. Dadkana matalayana runtii waa dadka xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay ku doorteen qofka kartidiisii, aqoontiisii iyo waxqabadkiisii ayay ku doorteen. Matalaadeedana Koonfur Galbeed inay ka soo bixi doonto ayaan rajeynayaa sidii hore ugu soo baxday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dareenkayga aad baan u faraxsanahay inaan la soo saaray xildhibaano saaxiibaday ah oo aad dhalinyaro u ah, oo ay ka mid yihiin niman saaxiibaday ah oo muddo dheer aan isla soo shaqaynay iyo gabdho dhalinyaro ah. Waana ku faraxsanahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay ku matalaan dad dhalinyaro ah, inaan loo diro aqalka sare uu doodi kara xuquuqda stateka, soo dhici kara xuquuqda stateka. Waana ku kalsoonahay, kalsooni weyn ayaan ku qabnaa baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddaan nahay.
Shantii ugu horreysay waxaa ka muuqday laba gabdhood.
Si fiican.
Dareen noocay muujinaysaa?
Gabdhahani waa dhalinyarta Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, waana inaan lasoo saarin waan ku faraxsannahay. Niman kaloo ayagana dhalinyaro ah ku jiro oo saaxiibaday ah oo aan aad isu naqaano, ayagana waan insha Allah waxaan ku rajaynayaa inay ku guuleystaan xilka culus ee loo idmaday. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay in aan noqono dowlad goboleedkii labaad ee soo saara sanatarada. Mahadsantahay.
Aad u mahadsan. Maxaad ka rajaynaysaan sanataradan maanta?
Sanatarada maanta dooran waxaan ka rajaynaynaa in stateka inay xuquuqdiisa u doodaana, matalaad sax stateka ay matalaana, statekooda ay garab taagnaadaana, mar kastana statekooda garab istaag ay u muujiyaan.
Siraaji, eedeeda umahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mageeka eedeedan ka faraxsanaa in Ilaahay daban suurta geliyey doorashadii aqalka sare baarlamaanka. Ma Ilaahay mahadis muddo dheer kubacdi in geeka soo oo nadiif ee horay xalaalay ka dhigayta doorashada Koonfur Galbeed. May kala guul iyo gobonimo leerayhin oo madaxweyne Cabdicasiis geekan kulanku kuma adnagay in kuraastin koorayta geeka aqalka sare ka tartama nagata haweenka oo ka baxaan oo kuraastin koorayta oo geeka la ero kor waa kow iyo labo dadka geekan tartamahay magaalka gadaal marsii. Koonfur Galbeed may maamul goboleedyadka kala ku gudubinta 100% leero kore inay haweenka priority goone siyaasa madaxweyne Cabdicasiis priority goone sababtaas mahad goone naga. Insha Allah may rajeena unoo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu geeka codka kii kanan kiili ko kiili doono deegaankana dadku diraano nagada doono deegaanka kiisho beriinka walan tara doono. Eedeedan mahadsantahay.
Soomaaliya iyo labada gudoomiyaha iyo labadii isku xigeen geekan way baa dareenkeena koobo karo, maadaama gabdhow Koonfur Galbeed sanatarada haayaan iyo habaheen sida madaxweynaha uu saxan gudbiyey oo qoondadan ilaa inuu sun eedanka mahadsiiyey. Mudana madaxweyne wayba kooxosaane qoondooyinkii kale oo nin dhiman inaad nin xaqiijiyo ee eedan meelarays fadafadni. Insha Allah wayba kii rajeynay guul iyo gobonimo. Xildhibaanada sharaftalan iyona wayba lanaha sida wanaagsan oo gabdhaysa in kocodaytan eedanka mahadsantiin oo aana ku mid ahaa. Insha Allah eedan mahadsantiin lahaa wariyeedana ka salaama.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii geeka eedan faraxsana, dareenkeena ma kolaha koobo karo meelaraay. Taasi may baan ka mahadnaqay marka koowaad Ilaahi subxaanahu watacaala, alxamdulilaahi laha. Tan kale may baan mahadnaqay dhammaan xildhibaanada geeka iyo wada dooratay, iyoona eed eedanka mahadnaqe. Run ahaantii anin eedanka faraxsana, shucuurteeto laha qiyaaso karo ma e.
Sidoo kale may baan hambalyeeyay walaalay Farxi iyana maata guul dareysatay, may baan samaysay dadaal fara badan, mayba lahaa dadaalka meeleeda shalay ha ku bilaawtay kusii wad insha Allah. Mar walba Ilaahay garabka ah, saas oo kale unuun mayba garabkaana Ilaahay subxaanahu watacaala. Alxamdulilah, eedan faraxsan dhammaan xildhibaanadana geek eedan kama hadnaqay. Mayba kaloo mahadnaqay mudanaheena madaxweynaheena Maxamed Xasan Cabdicasiis Laftagareen oo uu siinahaa xuli dad dhalinyaro oo dadka da'yartay dhalinyaradana fahmaasa usiina eedanka mahadnaqe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah subxaana wa tacaala ayay mahad dhammaanteed u sugnaatay. Waxaa noo soo gabagaboobay kursigii ugu horeeyey ee laga qabto Koonfur Galbeed Soomaaliya, kursigaasoo ahaa kursi gabdho ku tartamayaan. Waxaa farxad gaaray ii tahay aniga anigoo ahaa sanatar hore inaan mar labaad fursad u helo inaan dadka iyo dalka iyo deegaanka Koonfur Galbeed ku matalo sanatarada aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, shucuurtayda lama soo koobi karo. Guulaysta dhammaantiin.
Ciidamada sharafta leh, saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya, martida kale ee kasoo qayb gashay iyo saaxiibada kale ee maanta kasoo qayb galay doorashadan, bahda saxaafadda, dhammaantiin mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idinkaaga mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Koonfur Galbeed codka aqlabiyada leh aad siiseen. Waxaa idiin ballan qaadaya inaan ku shaqeyn doono aragtidiina, fikirkiina iyo siyaasadda Koonfur Galbeed meesha ay u jihaysato, mana noqon doono qof khasaariya codkaas aqlabiyadda leh ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ee siiyeen. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa xubinteenii Saaka iyo Dunida oo idinkaga imaanaysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Tan iyo intaanu ku kulmi doono xubintan lamid ah, waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.